Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Maxaa u diidaya, walaalayaalow, raggan inay u midoobaan dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya? Dantoodaa ku jirta. Ilaahay barwaaqo ayuu dhigay, shidaal, dahab, macaadin, gaas, wax kastoo Ilaahay dhigay. Iyagaaba iska taajir noqo lahay. Maxaa, walaalayaal, u diidaya inay midoobaan oo dalka Soomaaliya u midoobaan? Miyaysan sida aan dareemayo iyo waxa aaminsanahay iyo sida aniga aan qalbigaygu yahay aysan yeeli karin? Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waa Ramadaan, hadda dhow waan afuray. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa iga wallaahiya, waxaa iga bilaahiya, waxaa iga tollaahiya, haddii la yiraahdo $1 bilyan ayaa lagu siinayaa ee Soomaaliya ha la kala googooyo, inaanan qaateen. Ma qaateen. Wax walba waxaan ka jeclahay dunidan inaan arko Soomaaliya oo mid ah, hal ah, hal dowlad ah, awood leh, dalalka adduunka ugu taajirsan, ugu horumarsan, dadka Soomaalida iyo dadka ugu sharafta badan, dadka ugu sarreeya, dadka ugu qiimaha badan, dadka lagu soo hirto, dadka laga dambeeyo. Sharaf aan yeelano, awoodda annaga adduunka aan maamulno ayaan adduunka maanta ugu jeclaalahay. Baasaboorka Soomaaliya adduunka ugu qaalisan yahay. Dad sharaf laan ahayn, baasaboorka annaga adduunka ugu qaalisanahay. Maraykanka ayay sanado ku qaadan jirtay inay dalka annaga fiisihiisa helaan. Maantana qorbash ayaan ka dhignay, annaga ayaana dullayn oo isdullayn. Marka maxaa hortaagan? Maxaa u diidaya dadkan shilimaad yaryar inay ku wareegaan? War Ilaahay ka cabsada, war dadkiina u tura, war dalkiina u tura, war sharaf yeesha, war sharaf yeesha. Aniga maanta haddii la yidhaahdo xataa madaxweynea lagaa dhigaa ee Soomaaliya kala burburiyo, kala gogoyo, wallaahi ma yeeleen. Ilaahay uguma qaateen. Waxa aan dareemayno qalbiganagu uu yahay miyse dadku dareemay? See dadka wax u arkaan? Qabyaalad maxaa ku kasbay? Aniga haddaan qabyaalad rabo, qabiil waa ka dhashay, waa ku faani lahay, laakiin inuu dalkayga ima matali karo, qabiilkaygu sharafteyda ma matali karo, adduunka ilama tartamsii karo, horumar ima gaarsii karo. War maxaan miyaan? War walaalayaalow Soomaaliyey, dantiina garta. Dantiina waxay ku jirtaa, wallaahi, dalkiina sharaftiisay ku jirtaa. Meel kasta haddaa tagto, dhalasho kasta haddaa qaatid, waddan kasta haddaa isku xoogtid, weligaa ma noqonaysid dadkaas, weligaa ma noqonaysid. Meel ayaad u socotaa, meel ayaad ka timid, meel ayaad ku timid. Ilaa meeshaas aad ka timid ay hagaagsanaatana wax ku sharfaya ma jiraan. Marka walaalayaal, caqligiina fakera, wax garta, wax xasuusta, dib isugu noqda, fakera. Maxay idin tire caay, qabyaalad, cuqdad, xaasidnimo, qabyaalad, dagaal, isnac magaciisa? I don't care. Waa qofka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, I don't care. Qofka waxaan ku qiimeeyaa suu dalkiisa u jecel yahay, dadkiisa u jecel yahay, midnimadiisa u jecel yahay ayaan ama qofka ku jecelahay. Dad waxaa iigu sokeeya kan Soomaalinimada iyo sharafta iyo wadaniyadda iyo midnimada iyo dalka jacaylkiisa iyo cadow nacaybka ay ku jirto qalbigiisa, kaas aniga walaalkaya. Allahna hanuuniyo, Allahna toosiyo. Dalkiina sharaf u yeela si aad sharaf u yeelataan. Waa idin salaamay.